Tababarkan ayaa loogu talagalay in lagu tayeeyo dhalinyarada magaalada Marka iyo xoojinta sidii ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka. Tababarka oo uu furay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka qayb galay 55 dhalinyaro ah oo laga soo xulay xaafadaha magaalada Marka iyo maamulka degmada.
Maanta dalku wuxuu ku jiraa halgan dhalinyarada la rabo inay dowladnimada dib gacantooda ugu soo celiyaan la rabo. Adiga aada go'aansatid marka cidda wax kuu noqonaysa, adiga aada go'aansatid mustaqbalkaaga siduu u ekaan doono, adiga aada go'aansatid, adaa lagaa rabaa markasay u ekaan doontaa. Meel kale ha ka fikirin, adiga reer markaa tahay, marka waa deegaankaagii, meeshaa ku dhalatay, ku barbaartay, hooyadaa, aabbaha, dadkaa familka dhan ay kasoo jeedaan. Marka oo wanaagsan ayaa adiga magac fiican kuu sameynayso.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa tilmaamay in dhalinyarada ay yihiin awoodda dowladnimada.
Waxaan rabnaa wax meeshaas aad ka barataan, macallinkaas idin siiyo, inaad qaadataan marka ugu horeyso, maskaxda gashataan, kadibna gaarsiisaan malaayiinta dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee ku nool gadaashiina. Waayo dhammaan nasiib looma wada helin in maanta Maxamed Cumar laga faa'iidaysto. Waa markii ugu horreysay uu yimaado gobolka Shabeellaha Hoose uu ka bixiyo cashir, waa markii ugu horreysay. Idinka ayaa nasiib u yeeshtay. Degmooyin gobollo badan oo Soomaaliya cashir ka soo bixiyay sidaan oo kale dhalinyaro badan isla soo kulmay, kuwo kaloo badan waa gaarsii doonaa degmooyinka kale. Adinka wixiis idinka arka marka meel walba inaas kaga sheekay doona ogaada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in magaalada Marka ay ka hirgelin doonaan xarun dhalinyarada ay ku shaqeeyaan iyo maktabad aqoonta ay usoo raadsadaan.
Annaga waxaan idin ballan qaadaynaa wixii ka dambeeyay seminaarkan dhalinyarada degmada Marka inay hesho xarunta dhalinyarada gobolka oo dhan in halkaan la idinkaga dhiso. Annagaa idin ballan qaadayna. Saaxiibo noo dhisa ayaan haysanaa, annagana ka maamul ahaan waan kabaynaa, isxilqaan aan ku dhisaynaa. Xarunta ugu weyn ee dhalinyarada laga hogaamin doono gobolka Shabeellaha Hoose markaan ka dhisayno. Sidaas la mid ah waxaan idin hagaajin doonaa maktabaddii dadka markay guriga kusoo daalaan meeshay imaan lahaayeen oo buugaagtii ay wax ku akhrisan lahaayeen ayaan ayadana idin dhisi doonaa. Waxay idinkaga xiran tahay bes inaan isfahanno, dowladnimadaan ilaashano.